Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kulan iskugu yimid ayaa taageeray mowqifka dowladda Jubbaland ay ka qaadatay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay isku haynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ku dhaliileen in dowladdu ay bilowday jebinta dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee bulshada isku hayay. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay inay gaashaan u yihiin madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa, islamarkaana ay ku taageerayaan go'aanka ay ka qaateen shirkii aan loo dhammayn ee Muqdisho kusoo dhammaaday.
Waxaan taageeraynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland dowlad goboleedka Jubbaland doorashada ay qabanayso, maadaama maandheedkii ay dowladda ku dhisneed uu dhammaaday. Waxaan taageeraynaa in la qabto doorasho ummadda ay ku qanacsan tahay si aan khilaaf dastuuriga loo gelin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dowladda federaalkana waxaan oogu baaqaynaa dalku iyadaa dowladda iyadaa xukuntaa, waa federaal. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isu keento oo khilaafka jirona la bixiyo oo si nabadgelya lagu dhammeeyo wixii jiro.
Maanta waxaan iskugu nimid odayaasha dhaqanka, maanta waxay iskugu yimaadeen waa soo dhoweynta iyo taageerada Jubbaland waktigeedii hashu markay ma taqaannaa sidkeedu gaadho waa loo riyaaqaa. City Jubbaland oo maanta ah oo doorkan ah oo doorasho ah ayaan aad u soo dhaweynaynaa 100%. Waan soo dhaweynaynaa, waan ku garab taagannahay, waan aad baan ugu kaalmaynaynaa madaxweynaha 100%. Waxaa ma taqaannaa waxaan sugaynayba waa intaa, waan soo dhaweynaynaa. Intaa soo dhaweyntaa kadib markaan ka gudubno dowladda federaalka ah ayaan u gudbayaa. Waxaan ugu gudbayaa dowladda federaalka ah, arrintu meel xun bay maraysaa. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintu meel xun bay maraysaa. Madaxweyne, ha noqonin midkii ay Soomaaliya ku kala tegi lahayd. Madaxweyne, nimaan shuuraynin oo aan dadkiisa wadanin oo dadkiisa la tashanin meel cidluu ku soo dhacaa. Madaxweyne, ka jooji baan ku leenahay howlaha dadka kala maqan eed leedahay looma joojinhayo, looma joojinhayo, meel xun bay tegi. Intaa waa madaxweynaha.
Kulankan waa kulan taageera iyo soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo doorashada ay u istaagtay dowlad goboleedka Jubbaland. Horena uu ugu dhawaaqay madaxweyneheenna, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, kadib ay ku raaceen golaha wasiirada, kadibna ay ku raaceen golaha baarlamaanka. Annagana waxaan ka mid nahay rukunada ay ku dhisan tahay dowladda, waayo waxaan nahay odayaasha dhaqanka, shacabkii baan nahay. Dowladna dee shacab la'aan ma soconaysa. Wuxuu shacabka raalli ka yahayn inay dowladda qaadato weeye. Sidaas darteed waxaan taageersannahay oon soo dhoweynaynaa oon ku garab taagannahay doorashada ay u istaagtay dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay nabad ha noogu dhammeeyo.
Dowladda Jubbaland haddii Ilaah yidhahdo go'aanka ay qaadatay waa arrin muqadas ah, hadda weligeedna caado u ahayd sida maamul goboleedyada ay haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa dastuurkooda dhigayo, maamul walbaba haddii Ilaah uu lahaa weeye. Marka wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Marka arrintaas waktigeedii bay joogtaa, waktigeedii baa la gaadhay in haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa sida waktigeeda ay qabsato dowladda Jubbaland. Haddaan nahay dhaqankii arrintaasu waa ayidnay, si fiican baa loo soo dhoweeyey dadweynaha iyo dhammaan reer Jubbaland waa soo dhoweeyey, waana isla qaateen, codkoodaana ku hadlahaynaa. Insha Allahu waxaan leenahay arrinkaasu insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si fiican u dhici doonto idin Ilaahay.
Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa si adag uga hadlay ajandaha kulanka loo qabtay iyo mudnaanta uu leeyahay.
Waxaa diyaar u ah in loo diyaar garoobo siduu sharciga iyo dastuurka Jubbaland uu qorayo in doorasho loo diyaar garoobo. Golihii wasiirada iyo xukuumadda waa ku dhawaaqeen, waktigana wuu dhammaaday. Doorasho la'aan xilku wuxuu ku sidiisaba ku salaysan yahay wakti.
Mar hadduu waktiga dhammaaday layskama sii joogi karo. Jubbaland waa inay doorasho gasho si sharciga dastuurka dowladda Jubbaland uu dhigahayo in hadduu waktigu dhammaaday doorasho la galo. Sidaa daraaddeed dowladda Jubbaland waxay soo saartay inay doorashadii diyaar tahay oo doorashadii la gelahay. Innaga maadaama aan nahay odayaasha dhaqanka baarlamaanka soo xuli jiray halbowlaha labeenta Jubbaland ee sharciyada ay ku taagan tahay dadkii taabagelin jiray ee udubdhaxaad ku ahaa, maadaama aan nahay maanta waxaan u fadhinaa inaan soo dhoweyno, taageerno in dowladda Jubbaland ay qabsato shirkeedii wakhtiilaha ahaa oo ku eg November inay qabsato. Taasaan maanta ajenduhu halkaasuu yahay. Aan hor usii socdo.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.